Alkolistaad noqotay, balwadii baad bilowday, xashiish inaad cabtid baad bilowday, sakhraan baad noqotay, darbijiif baad noqotay. Niyo gabadhaasi tii ku asturtay bay ahayd, tii kuu ceeb qarisay bay ahayd, tii adoo doqon ah oo aysan gabdhuhu hawaysan oo aysan gabadhi hadal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh kula hadli jirtay maysan jirin. Gabadh kasta doqon bay kugu tilmaami jirtay, labalabuufa oo nacasa oo aan hadal aqoon. Naagahoo dhan baa kaa carari jiray oo ku dhihi jiray dabaalkii miya aye. Boosaasona waa lagu yaqaanay, gabadh kastoo Boosaaso degan baa ku taqaana, Sharmaakow, inaad ahayd nacaska magaalada ku nool. Balaaya kula carab weynaatay. Muxuu la soo shir tegay maanta? Horta mid baan idiin sheegayaa: naagtan sharmuutadaayee dhiladaayee Loole la leeyahay ee maxay ahayday tumata ee madhalayskaa ee khasiisadaaye madhalayskaa ee foosha xun Loola, gurigan iyadaa dumisay, ninkanna jirtay, iyadaana meel ku haysan jirtay. Baal xun oo dhimatay oo madhalaysa oo aan weligeed guursan oo aan weligeed dhalin bay ahayd. Weligeed ma dhalin, weligeed ma guursan. Waa sababta ay bilaa naxariista u tahay, waa sababtay bilaa naxariista u tahay ee gabadhaa yaree hooyadaayee shaqaysatay iyadoo da'yar ay u daba ordayso. Habartan asaasaqday ee loolada la leeyahay, ninkan dhaandhaankaa xiriir baa kala dhexayn jiray, wayna isjeclaayeen. Taas weeye ta aan cidina idinla wadaagin, cidina idiin sheegin. Markay Huda idin leedahay gurigayga iyada iga dumisay, ninkanay isi jirtayoo luuqyada la geli jirtayoo sigaarkiisa iyo xashiishkiisa iyo buufinkiisa iyo khamrigiisa u qaadi jirtay baalkan kabatolaha. Gabadhan yaree 20 jirkaaye iyadoo 13 jira guursatay ee carruurta dhashay ee maxay ahayday kartida badan baa laga wada qunuudaya. Habartan fataaladda na maxaa ku daba dhigay gabadha? Gabadha maxaa ku daba dhigay? 48 sanaa jirtaa Loolay, ma dhashid oo ma guursatid oo bahal inkaar ku dhacday baa tahay, bahal inkaar ku dhacday baa tahay oo qof kastoo assalaamu calaykum ku yidhi wa cod baad ka duubtay. Maantana kanaad rikaataynaysaa miya? Fiidiyoyadiisii oo qaawan buu kuu soo diray, cawradiisiibuu shalay kuu soo diray, maantaad ku rikaataynaysaad leedahay hadal eyo weygu dhaa. Nin rikaataysan weeye qofkani, qofkani qof rikaataysan weeye, qof muuqaala laga hayo weeye, qof hadli kara maaha. Sharmaake Labeebshe, Sharmaake Labeebshe awalba hadalna ma aqoon. Soo qaata Huda Dhayman sawiradeeda, soo wada qaata. Gabadh kastoo karti badan oo Soomaaliyeed, gabadh kastoo hooyaa, Huda sawirkeedaa soo qaadato. Gabadhan yar ummaddii oo dhan bay qalbadda wada jebisay. Habar kastoo madhalaysa oo aan weligeed ilma dhalin, oo aan weligeed tukan, oo aan weligeed qubaysan, oo aan weligeed maxay ahayday aan sujuudda madaxa dhulka u dhigin bay qalbadda jebisay. Iyo mid kastoo dhaandhaana, mid kastoo khaniisa, mid kastoo futada jaajarka ka qaata, mid kastoo nacasa, mid kastoo gabadh sharaf leh oo karaamo leh oo maxay ahayday dhaqan leh oo karti badan ay salaanta ka qaadi weyday, salaanta ka qaadi weyday bay qalbadda jebisay. Bal hadda waxa ka wada qunuudaya ee ka wada qaylinaya ee ka wada cabaadaya, war la geray gabadhay ishayaan, la geray, bal la geray gabadhay ishayaan, gabadhay hore isu qabteen la geray, ninay hore isu qabteen la geray. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qofkan xunee doqonkaa, nimankan maxay ahayday la leeyahay Daaroodka la leeyahay, magaca Daarood sheeganaya, waa kan khaniiskaaye ii sheegay Somali Reaction la leeyahay, waa kan Majeerteene. Hadda bal kuwan Majeerteen bal fiiriya, bal hadda kuwan Majeerteenna ila fiiriya. Queen Jabra fiidiyoye, codod been abuura, muuqaallo been abuura, wax kastoo been abuura waxa faafinaya ee gudbinaya waa isaga, ee naagta ka soo qaadaya ee faafinaya waa isaga. Waana in adeertii ka war. Waxa uu ka faafinaya ceebahaas waa in adeertii ka war. Kii qabay ee hartiga la sheeganayay ee ay ilmaha u haysay baa qayb ka ah ninka been abuurka faafinaya.
Ninka gabadha codadkeeda faafinaya, ninka qaybta ka ah. Haye, war gabadhan ilmaadeeradeed baa Ilaahay wuxuu uga dhigay nijaas, nijaas dhale oo rikaatooyin lagu wada haysto. Raggii Daarood baa waxay noqdeen kuwa rikaatooyin lagu wada haysto oo ilaadeertood loo wada raadsanayay, loo adeegsanayay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, nimankaasi magaca Daarood ma sheegan karaan, Soomaaliyey? Bal nimankaasi magaca Daarood ma sheegan karaan rikaatada lagu wada haysto ee laga roonayaasha ee la isticmaalayo ee in adeertood lagu garaacayo? Waa Farxiyo Oromo. Farxiyo Oromo rikaatooyin baa laga hayaa. Waxaa la hayaa baasaboorradii Jarmalka ay sharciyadii ay Jarmalka iskaga dhiibtay. Waxaa la hayaa xogtiisii oo dhan, hadday noqon lahayd maxay ahayd ay akownadiisa, hadday noqon lahayd sharciyadii uu Yurub iskaga dhiibay, hadday noqon lahayd guriga uu ka degan yahay Minnesota. Wax walbay gacanta ku haysaa. Lacagihiisa iyadaa maamusha. Mana hadli karo, ju'na ma dhihi karo, waa qof la haystaa. Caawa dadka la haysto oo dhan baan idiin sheegayaa, dadkaanan xorta ahayn baa idiin sheegaya. Aye, waa Farxiyo Oromo waxa lagu garaacayo. Hadhowdiina rag Daarood Ismaaciila, bal ilma adeerayaalo fiiriya, rag Daarood Ismaaciila oo Ugaadeen leh, oo Majeerteen leh, oo Dhulbahanta leh, oo Warsangeli leh, oo Mareexaan leh baa gifti u diray eegaa eegu dhalay, eydaa eydu dhashay. Hadhowdii rag Daarooda ama gabdho Daarooda gifti u diri doona oo support garayn doona raggaa magaca Daarood sheeganaya. Berri markay game usoo fadhiistaan, Daaroodnimadii baa lagu sheeganayaa. Gabadh Daarooda naag Garaa looga hiilinaya oo dulminaysa. Bal Saadiqnii ka fiiriya, Mareexaan oo dhan buu ceebiyey. Gabadhii caydii lagu caayayey buu repost dhahaya, isagii baa u jawaabaya, isagii baa caayaya. War ma ragga Daarood bay iska celisaa gabadhani, mise naagta duulaanka kula jirta ee akownadeedii hawada ka saartay, ee codadkay ku wada hadlayeen soo faafinaysa, ee balaayo kasta ka faafinaysa, ka gudbinaysa, ee maxkamadaha la fuushay, miyay iska celisaa oo meel iska saartaa, mise raggii Daarood bay iska celisaa? Waa ku Majeerteenoo khaniisa oo magaca Daarood sheeganaya oo shalay Kismaayo nooga yimi oo hooyada oo aan diinna lahayn, dhaqanna lahayn, qabiilna lahayn, oo boonboon dhalaya, oo shalay Majeerteennimada bartay iyo Daaroodnimadu waxay tahay, Kismaayana ka yimi, inuu Majeerteen saxa yahay, inuu Daarood saxa yahay, inuu Arti saxa yahay aan la garanayn, boonboon dhalaya baa wuxuu faafinayaa been abuurka Huda ka hor, been abuurka gabadh Majeerteena ama oo in adeertiisa iyo gabadh Daarooda ceebaha laga faafinayo. Shalay waxay ahayd happy. Raggan Daarood waxay taarget garaysanayeen inay Luusina uga hilinayeen, happy bay ahayd oo lasoo weeraray, Xamar lagu soo weeraray bay 10,000 ku bixinayeen. Maantana waa Huda Amuun. Gabdhaha Daarood iyo ragga Daarood ee xalaashan waxaan leeyahay, khaniisiintan khaniisiintu dhaleen tallaabo sharciga ha laga qaado, meel ha looga soo wada jeesto. Huda Amuunna ha la garab istaago, gar iyo gardarraba ha lagu garab istaago. Kay maanta ishayaan, waryaa, qofka ay maanta ishayaan ee Huda Amuun maanta ku dheggan ee Daarood sheegtaa, wallahi waa xaaraami wey, waa xaaraami wey. Ama gabadha ay shalay isqabteen ee magaca Daarood sheeganaysa ee maanta ku ee magaca Daarood sheeganaysa ee ku faraxsan in gabadha ceebaheeda la faafiyo, waa dayuusad wey. Birna aday kugu dhacaysaa tan oo kale, birna aday kugu dhacaysaa. Bal hadda kii ay cunuga u haysay ee ay ilmaha u dhashay ee aan ilmaha ku masruufanayn ee ilmihiisa ee ilmihiisa dafiray ee ilmihiisa ka cararay ee ilmihiisa bariiskiisa dhiibi waayey.